Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Calaso. Soo dhawaada, asxaabay. Maanta waxaan rabaa inaan nooga sheekeeyo qiso ka dhacda dalka Sacuudiga. Wiil Soomaaliyeed ah qisada ila soo wadaagay. Soo dhawaada, asxaabay. Qisadan waa qiso markaad aad dhegaysatay, waa qisada aad iyo aad u xanuun badan waayay, oo macnaha yani Soomaali wax ku dhacay, dad Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, dhibaato ku dhacda dalka Sacuudi kaga dhacday baan hee ka hadlayaa. Asxaabay, hala soo dhawaado, hala share gareeyo, hana subscribe hala saaro. Wallaahi waa qiso aad iyo aad markaan dhageystay aad iga xanuujiso waaye. Waxay ka dhacday dalka Sacuudi. Maxaa la dhihi jiray, wiil Soomaaliyeed baana iiga sheekeeyey. Qisadaas waxay ahayd wiil Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyay arrintan, yacni Soomaalinimada iyo macnaha sida loola dhaqmaayo waay arrintan waxaan ka sheegahayo. Qisada waxa weeye, asxaabay, waxa weeye qisadaas wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu yiri: annagoo toddoba ah ayaan waxaan ka tahriibnuu dhahay dalkii hooyo, maxaan dhahay, meeshaan oo maxaan dhihi jiray, Garowe miya, Puntland miya, dhinacaas Boosaaso ayaan wuxuu dhahay ka tahriibnay. Markaan bixayno, wuxuu yiri, waxaan ahayn toddoba wiil baan ahayn buu yiri. Toddoba wiil oo hal reer kasoo jeeda ayaan wada ahayn. Toddobadeeni, wuxuu yiraahay, waxaan xaggaa iyo Carabaha iyo Sacuudigaan u soconuu dhahay. Yani markii tahriibku qulquli jira waay, macnaha yani dhibaatadii uu la kulmay iyo wixii uu arku markaa wiilka rabaa inuu ka sheekeeyo suu ii sheegaayo. Wuxuu yiri: annaga halkaas Boosaasaan ka wada baxnay, toddoba wiil oo hal reer kasoo jeedaan, laakiin inteena naguma jirin wax magaalo joogi jira maanan ahayn buu yiray. Dad baadiyaha ka imaado, hadda waa la tahriibaa maqleen baan ahayn. Wuxuu yiri baadiyahan annaga kusoo xoogaysan oo kusoo aqliyaysanay, yacni macnaha dad reer miig baan ahayn buu dhahay. Xoola raacdada, dadka xoola raacdada, socodkana aad baan u naqaanay, oonkiiyo haraadka aad baan u naqaanay, yacni waa dad ad adag baan ahayn, dad magaalo jooga maan ahayn buu dhahay. Markaan soconno oon soconno, waxaan tagnuu yiraahday, oon saan aad u soconno yaa wuxuu yiri waxaan sii tahriibno oon meelo sii marno, meelo kale sii marno, waxaan tagnuu yiri, ii sheeg, Yaman. Yaman meesha la yiraahdo baan tagnuu yiri. Adigu meel wuxuu yiri annagoo marayno, hadalka siduu ii sheeg waa iga kala dhuntay, yaa waxaan wuxuu yiri meel hood ah oo beeraley ah oo geeda leh oo biyo fadhiyeen ah oo aad jiqa wa yaan galnuu dheh. Ileen meesha hal guri baa ka dhisan buu yiri. Meesha hal guri, duurka dhexdiisa hal guri ka dhisan, guri baa ka dhisan. Gurigaasna gabdhaha Soomaaliyeed ee tahriibayo ayaa wuxuu yidhi dad beeraley oo Yamantii dhexdooda ayaa wuxuu yidhi gabdhaha meeshaa wuxuu dhahay lagu edeb lagu yacni lagu fara xumeeya intii lagu xareysto, yacni xabsi ahaanaa loogu xareystaa, ma garanaysaa? Waaba meesha waaba la isaga haystaa buu yidhi. Qolo burcado Yamaniyaa ku haysataa buu yidhi gabdha Soomaaliyeed. Annaga ma ognuu dhahay, toddoba wiiloo Soomaaliyaan nahay buu yidhi. Toddobadeena wuxuu yidhi cagahan wax ka dayanuu dhahay si aan ordayn haw ulahayn oo annagoo iska socon unbaa meel duura waxaan ka maqalnuu yiri: "War soo nimanow, war Soomaali maa tihiin? War Soomaali maa tihiin?" baan maqalnuu yiri. War meesha Soomaali maa tihiin laga leeyahay waa intee? Markaan yaaway idinka markaan dhahnana, "War waa annaga nagu soo leexda, war waa annaga nagu soo leexda" baan maqalnuu yiri, oo cod bilcaan ah oo cod yacni haween Soomaaliyeed ah. Waan ku leexanuu yiri. War meesha waxa ka qayle aan fiirin. Haddaan tagnaba guri meel cidlo duur ku yaalo oo saddex gabdhood ay dhex fadhiyaan oy dariishadaba tagtaagan yihiin, ayagoo katiinado ku xiran, silsilado waaweyn aan ku yiri gacmaha kaga xiran, saddex gabdhood oo Soomaali ah. Marka wuxuu yiri saddexdii gabdhood ayaan dhahnuu yiri: "Naa, maxaa inagu dhacay meeshan? Yaa inagu xareeyey? Maxay silsiladaha inagu xirxiran?" Markaasay dheheen: "Annaga Yamaniyaa meesha nagu xareysata, nimankooda nimana Carabaa meesha nagu xareysteen, siday doonaan bay naga yeelayaan, habeenkii bay isugu kaa imaadaan, ay meeshan ku qayilaan, siday doonaan ay naga yeelaan." Saddexdii gabdhood mid 5 sanaa meesha lagu haastaa, midna waxaa lagu haastaa 9 bilood, midna maxaa lagu haastaa adi 3 bilood miyaa wax saas, mid 3 bilood, mid 9 bilood, midna 5 sana. Saddexdii gabdhood saasaa meesha loogu haasta. Marka gabdhihii wuxuu yidhi albaab weyn way ku xireen oo guriga ay ku jiraan, katiinada waaweynna lugahooda iyo gacmahooda lagu xirxiro oo hadee aan la qaadi karin, katiinada aada u culus na way ku xiran yihiin.
Lugaha iyo gacmaha laga xiray gabdhihi. Waaba gabdho meesha lagu xaraystay, ma garanaysaa, oo edabdarre isdi la raban ay carabka yeelayso. Marka gabdhihii aan aragnuu dheh albaabkan ay ku xiran yihiin, yaa waxaan dhahnuu yiri, war kuwii meeshan ku xaraysteen annagana naftaynaa la galaafana, waa nala diliye, kolba naf nooguma tegayin, ma iska tagnaa? Aniga waxaan dhuhu yiri, may, kama tegayno, gabdho Soomaaliyeed waay. War nafta way inaga gu'i, mar bay naga gu'i. Gabdho walaalahayno xoog afduub meel loogu haysto oo idabdarro lagu samaynayo oo sidii la raba laga yeelayo kama tegaayi baan dhuhu yiri. Toddobadii wiil waxay dhaheen, waryaa ha lagu dilo. Gabdhihiina waxay dhaheen, war walaalayaalow, nimanku hub bay wataan, yacni gaari cabdibilayaal iyagoo saaran habeenkii ay noo imaadaan, ay idabdarro nagu sameeyaan. Yani meeshan dad afduubanoo meeshan xoog lagu haystaan iska nahay oo macnaha idabdaraa gabdhaha laga sameeya habeenkii, macnaa waa la faraxumeynaa sheekada. Idinkana amay hadhow nimanka xabad bay wataan, amay nagu dhuftaan. Gabdhihiina saasay dheheen. Laakiin ani wuxuu yidhi damiirkayga waan sii waayay, gabar Soomaaliyeed oo carab xunoo uray u afduuban maba ka tegay baan u yidhi, maba ka tegay markaan oo waxaan Ilaahay raalli ka ahna gabdhihii lagu samaynayo maba ka tegay baan u yidhi. Ama way idilayaan ama gabdhahanaan meesha ka badbaadin. Mid kale oo ina adeerkay wuxuu dhuhu yidhi, anigana waa ina adeerkay oo gabdhahan inuu hiil iyo hoo u gurmado rabo, kama tegay, meeshuu ku dhintaan ku dhiman. Ku kaloo ilma adeerna wuxuu dhuhu yidhi, toddobadana wuxuu dhihi hal reer baa kasoo jeedaa. Ku kalena wuxuu dhihi, anna kama tegay. War maayal intii kalena waxaabay dheheenba, wow, saas mi ahaa bes, annagan hadhow waxaan la dhihi hebel xaguu ku dambeeyey, hebel xaguu ku dambeeyey, yacni waan dhimanay. Adii wuxuu yidhi annagii soo midba mid ulahaan hebel kama tagay, hebel kama tagay. Toddobadeena wuxuu waan soo wada istaagay. Marka hore war naga wadiya, nimanka wayna dilaayiin bay sheekada taagneed buu dhahay. Yacni Ilaahay maqaadirtiis, Ilaahay baa wuxuu yidhi garabna siinayaa. Toddobadeena intaan isqa qabsan aan albaabka wuxuu yidhi haraanto ku bilowna, gaw gaw gaw, wax kala ma wadno, anaga waan gacmo maran nuu dhahay, ma garanaysa? Laakiin albaabka inaan xoog ku gooyno oon gabdhaha Soomaaliyeed meesha ka badbaadino unbaa wuxuu yidhi annaga inooga caddahay. Markaasoo wuxuu yidhi albaabka gaw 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 gaw, lugtalen ku garaac wuxuu albaabka. Albaabkian wuxuu yidhi yaan lugta ku garaac, lugtaan ku garaac, lugtaan ku garaac, lugtaan ku garaac albaabki. Albaabki go waa ku udhay, dhulku ku dhacay. Dhulka hadduu ku dhici, gabdhihii wuxuu yidhi lugoodii gacmadaas ku xir. Ilaahay amar, gabdhihii aan rabno yidhi inaan badbaadinoon la cararno, katiinadaa ku xiran buu yidhi, katiinad waabida dabrayihiin dheh. Sida arag meesha waxay eelan buu yidhi lix saaf miyir, lix saaf, saafta baangadee wax lagu gooyo, dhirta lagu guro oo ah afaysan oo lix ahaa taala, lix saaf ayaa taala. Lixdii saaf oo meesha taal, toddoba ninna waan hayo dheh, nin walba saaf buu gacanta ku qabsado yiri. Waxaan dhahnu yiri silsiladahan intaan gooyni karno aan gooyno. Silsiladihii baa wuxuu yiri gabdhihan dhahnuu yiri, naalawiina hadduu rabo dhaawac ha soo gaaree, silsiladahan inaga jaraynaa. Silsiladihii baa wuxuu dhahay gaw gaw gaw, sidii anagoo geed gooynayna, gaw gaw, silsiladihii baan gooynay buu yiri. Laba gabdhood markaan silsiladihii ka gooy oy hashoo noo dhiman tahay iyo gaari baa soo xiibuu dhah, gaw, alla waa ayaga, waa ayaga, waa ayaga, waa nimanka ura carra, war carraa ka dhacday. Markaasaa waxaan dhahnuu yiri toddobadeeni ragga ahayd iyo labadii gabdhood oon silsiladaha ka gooynay, meeqaa waay? Sideed, sagaal qof mana, sagaalkeeni qof, lixdii baangadna waan qaadanay. Wixii dhagax iyo bur meesha dhagaxyo waaweyn baa yaalin u dheh, wixii dhagax iyo burna gacmahan ku sidanuu dheh. Hal wiilna waxaan dhahnuu yiri, war ad silsilada goo, gabadha saddexaad oo hadda silsilada ku xirxiran baangada kaga goo baan dhahnuu yiri. Gabadhii uu kiina baangada kaga gooyaa, silsiladu ka gooyaa. Intaani kale wuxuu dhahay difaac baan galnuu dhahay. Hal wiil iyo hal gabar silsiladiyaa la jarayaaba. Intaani kale wuxuu yiri ku dhagax qaato iyo ku silsilad qaato iyo ku dhagax qaato iyo ku baangad qaato. Nimankii waan rabnaa ku in la dad. Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyuu dheh. Nimankii saddexda nin, saddex nin baaba imaatuu yiri meesha, saddex nin baybay ahaayeen wax meesha usocduu dheh. Marka hore waxay dhaheen gaariya idilaa imaan jireen aan yiri, oo gabdhahan inay faraxumeeyaan darteeda u imaan jireen, sida uu sheegaya wiilka oo gabdhahani ay noo sheegeen buu yiri. Ise gabdhaha marka uu sheegaya, yacni gawaari dhan, rag dhan oo qaad iska soo qaadanaya, gabdhahana casirkii loo soo carabaayo, lagu garab qaylaayo, la faraxumeeya, habeenkii meeshanaaba la fadhiistaa, ma garanaysa?
Gurigan meesha laga dhiso waaba guri gabdhahan lagu haleeyo oo lagu faraxumeeyo waay, oo gabdho meesha silac lagu haayo. Marka waxay dhaheen buu yiri, war meesha ma arkaysa? Haa. Waagi gaarigii soo orda, haddiiba gaarigi waxba kasoo degaadeen uli saddex nin, wixii 100 nin aan mooday inay kasoo degayso, saddex nin basaa soo degay. Saddexda ninna waa saddex nin oo eriyadan beera kula meelahan, yacni gabdhaha meeshaa lagu yeelaa oo guriga ay oga dhiseen oo ay ku faraxmaysanayaan, agahooda beeraa ku yeelaan, dhul beera ah weeyaan, dhul beera ah, dhulkaa beeraha ah, dhulkaa beeraha ku yaalo ayaa wuxuu yidhaahday yayayay nimanka iska leeyihin gabdhahana ayagaaba guriga u dhiseen oo edab daradan ay ku sameeyeen. Wax alla wixii nin oo edab daran oo magaalada joogana gabdhahana loo keenaa, waa lagu edab dariyaa, macnaha waa lagu faraxumeeya sheekada. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galna dhibaatada intaa lee qof muslim lagu sameynayo. Carab horta inay cadaabta hoosaha lagu ogaado. Marka wuxuu yidhaahday gabdhihii, wuxuu yidhaahday gabdhihii waxaa dhacduu yidhi markii dambe inaan, wuxuu yidhi, nimankii iska caabino. Nimanka waxay wuxuu Ilaahay wuxuu nagu ceymuu yidhi hadday xabad raw ka siiyaan qoryahan, muxuu dhahay, kala qabiil qabiil waaye, ii sheeg, kala qabiil qabiil waaye Yamanadan iyo qoladan Yamanta waa kala qabiil qabiil, kala qabiil qabiil waaye. Iyagoo dhexdoodaba iska soo horjeedaan, iyagoo dhexdoodaba iska soo horjeedaan. Xabadda dhararacdeeda haddii la maqlo, yacni erida iyo duurka iyo beeraha wixii ku jiro dhan baa meeshan kusoo ordaya oo meesha yaa isku dagaalaa la dhihi. Gabdhahan in meeshan ay ku afduuban yihiin oo lagu haastana lama ogo. Nimankan tuugadan baa waxaan samaysan haysa. Marka xabadda inay dhacda oo la maqlana way diidayaan, oo hadday xabadda xoog u furaan, yani in la maqlay diidayaan, oo balaayadii magaaladii dhan ay soo rogto oo meesha xabadda ka dhacaysa hala fiiriya la dhaho. Marka wuxuu yiri ayagina, wuxuu annagana dhagax tuur baan ku jirnaa wuxuu nimankii baan iska celinaynaa, ayagina waxay rabaan buu yiri gabdhaha inay naga ritaan. Markaasa wuxuu yiri kubbaa, wuxuu yiri, wuxuu soo tuuruu yiri xabad wiil ba, wuxuu yiri wiilasheeni mid kamid, wuxuu yiri, Soomaaliyeed ay gacanta, wuxuu yiri, orod ku martuu dheh, meel bay ay ka sartay, way ka jeextay, maxanaa dhinacay ka martuu dheh. Ku kale wuxuu igu soo tuuruu yiri baangad oo haddana yacni Yamanidii baangad buu soo tuuruu dheh, seef buu soo tuur, halkaa madaxay iga dhacduu dheh, dhac way igoosuu dheh, seef baa gacanta igoosuu dheh. Adi calaa kulli xaal waxaan iska caabinaba Ilaahay wuuna badbaadiyey. Ka cararnay gabdhihii iyo annagii, annagina dhagaxaynay intaan dhagaxayn karnay. Saddexdii nin waan dhagaxaynay, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Cararnay bay tiri, annagii baa cararnay. Markii dambe gabdhihii annagu waan isla cararnuu dhahay, saddexdii gabdhood iyo toddobadii wiil oo Soomaalida ahaayeen. Wuxuu yidhi cararnay, yacni waan dhaafnuu yiri meeshii, waxaan aadnu yiri, aan u soconnay Sacuudigii, aan sii tahriibno, waxaan meelba meel sii tagno, waxaan xuduudkii Sacuudiga miya meelaha meel laga raacay wax aan baxno, waan tagno magaalada. Markaan galnuu dhada nin walba shaquu raadinaye. Wiilka marka wuxuu yidhi anaa ugu darnaa wudha kii xabadda ay dhinac yar ka leeftay, xabadda wuxuu yidhi kii ay dhinac yar ka leeftay isaga wuuba idhaahmuu yidhi. Markii waa loo duubay meesha, laakiin aniga wuxuu yidhi baangadii saafkii ugu dhacday ayaa wuxuu yidhi inta dhac iga sii saafkiya, wuxuu yidhi dhiig waa la joojin waayo dheh. Muxuu yidhi insaan markaan wuxuu yidhi waxoogaa socdo waan miyir doolmay, waan wareeray, waan suuxay, Ilaahay kuma samadarnaaday. Way iqaadeen buu yidhi. Marka dadkii way iqaadeen, way iqaadeen, meel waxaa nala geeyo yiri baadiye, baadiye ah oo wuxuu yiri meel baadiye oo waxaan tagnuu yiri reere reer baadiye ay degan yihiin. Reerihii baa dab laga soo qaado yiri, dabkii ay kasoo qaadeen buu yiri wiilashii iyo walaalahay gabdhihii. Dabkii markay soo qaadeen yaa wuxuu yiraahday haddana, wuxuu yiri dabkii ayaa wuxuu yiri intii geed lakala jeexay, geed intii lakala jeexay, yani dhiiggii ay socotaa buu yiri, meesha way dilaacsan tahay. Yaa wuxuu yiri geed intii dab la geli oo la gubay, la gubay, la gubay, yaa meeshii lagu qabtuu dheh, dhab geed baa la saaray oo lagu gubo dheh. Bal adi sacnada intaa la eg, dadka reer miiga mogta sacna isku daaweeyaan. Bes kuraa waan yar fiicnaaday, indhahan kala qaaday kuyanaho geedkii markii la saaro lagu gube, meesha afkay isku yar qabsato kuwi meesha afkay isku qabsato baangadii iga dhacduu dhahay. Waan lugaynay, Sacuudiga aan u soconaan tagnuu dhahay. Markaan tagno wuxuu yidhi isbitaal reer dad qabiilkaygaa Sacuudiga nooga horreeyay u dhahay, dhakhtar baa la igeeyay u dhahay, waa la idaaweeyey u dhahay. Gabdhihiina shaqay raadsadeen u dhahay, magaaladay dhinac ka galeen. Markii dambe markii waxuu yidhi ay cabbaar joog meeshi oo waqti cabbaar la joogu dheh, sanadii kasoo wareegatay, maalin maaliyaa kamid wuxuu yidhi anoo magaalada maraayo ayaa gabar indhada alla walaalkey mii garanaysaa gabar indha shareer qabto ku yiri. Markaasaan u yiri maya, waa tuma? Waxa ay dhahduu yiraahday soo garan maysid, Anigu waxaan ahay gabdhihii berigii aad Carabta kasoo badbaadinaysa, gabdhihii berigii iyagoo niman wiilashii Soomaaliyeed oo isoo badbaadiyeen baa tahay, ay dhaduki. Markaasaan iska feed indhashiraarka gabadhii 5 sano meesha lagu haayay, ay qolyaha afduubka ku haayay, midii shanta sano meesha ku jirtay waayuu dhahay. Markaasaa waxaan u yiraa, naabal ii war nabad. Markaas waxay dhahda kuwin war waa la i guursado, meel intaan degayaan soo kac, gurigay ku geeya, suuqa iga wada kuwin. Gabadhii shareerta iska qaad kaa tusta wejigeeda yay dhahdu yiri, waa la i guursada, meel intaan degan yahay way i wadu yiri, gurigeeda i geys. Lacag bay wuxuu yiri waa i marti qaaday, waxbay isiisay. Wuxuu yiri, muxuu yiri, waay lacag bay soo bixisuu yiri, lacag $900 amase $800 meelaha u dhigmato eebay dhahduu yiri. Adiga wuxuu yiri, waxay dhahduu yiri, abaalka aad noo gashay, madaxaadana meeshii berigi baangada kaaga dhacaysa matana madaxan ku qodan baa haa. Waxay tira, walaalow, abaalkaada annagii saddexdii gabdhood haddaan ma gudi karnee, ilaa dad waxaan ahayn nafta un ku jirtaan ahaynay, oo inaan noolaanoon adduunyadan sii ahaanana idinkaa sabab noo aha, Ilaahay ka suko. Walaalow, lacagtan qaada, bay dhahda. Yacni gabdhaha wax badan baa meesha ay Carabta ku haysteen oo la farxumeynaya, macnaa gabdho afduub lagu hayay ahayd. Marka waxay dhahdu yiri, lacagtan qaado. Anna waxaan dhuhu yiri, maya, Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo ayaan inigu badbaadinay oon cadowgii macnaha Carabta iniga soo badbaadinay. Lacag hadda hoo ay leedana walaal ma qaadana, iska haysaan, buu yiri. Maya, bay dhahdu yiri, haddaad lacagtan qaadan wayso, adoo arki baan jeexjeexi, bay dhahdu yiri. Gabadhii Soomaaliya saasay dhahdu yiri, yacni meel xun baad naga soo badbaadisa, lacagta maanta oo ku dhahan iguma diidi kartid, bay dhahdu yiri. Markas bes waxaan yiri, lacagta sidii aan ku qaato dhahay. Waxayna dhahduu yiri, haddii wax kasta adduunyada dhacdana, abaalkii aad noo samaysay adigaa sabab u ahaa, bay dhahduu yiri, inaan annaga soo badbaadno, inaan annaga soo badbaadno oo Carabta cadowga na haysata naga aan kasoo badbaadno. Adiga waa ninkii koo, wiilasha kale waa nala dili, waan tagaynaa markay dhaheen, ninkii na badbaadiyo dhan gabdhaha Soomaaliyeed meesha kagama tagay ninkii dhehe adiguu ahaa. Daqarka madaxaada ku yaalana, baangadu ku dhacdana, annaga darteenu kugu dhacay. Walaalo, waxay dhahday, haddii adduunyada wax kasta dhaco, ya waxay tiraaheen, ma abaalkaada ma gudi karo, lacagtana kama tegaysid. Anigana gabadhi wuxuu dhe markaan arkuu yiri say u qiiraysan tahay, yacni ay leedu yiri, Allah, berigii meeshaan ninkii iga badbaaday adigu ahaa, yaa lacagtu berig meesha ka qaatay. Gabadhii wuxuu yiri, adigu wuxuu yiri, dhibkaasaa wuxuu yiri Carabihii aan kala kulunu dheh tahriibkii Soomaali dalka hooy markaan ka baxnoon Carabaha u jeedin, wuxuu yiri, dhibkaasna wuu naga soo gaaray. Soomaalinimadana waa mid aada u fiican, oo macnaha Soomaalidu markay shisheeye dhexdiis iyo wadamo qalaad noqoto, dad aada isugu duuban oo macnaha isku hiiliyay noqonaysaa. Marka laakiin wuxuu yidhaahday, innagana wuxuu yidhi dalkeeni waan ka yacna, saasuu meelaha yuu cadow noogu cunayaa, macnaha cadow shisheeye ayaa Soomaalinimo nagu cunaa buu yiri, oo dhibaatada intaa la eg aan ka ayaan wuxuu yidhi tahriibkii qurbaha aan kala kulannaa. Asxaabta qaaligay, waad maqlaysiin sheekadan iina sheegaya, si fiican u dhegeysta. Dalkeena iyo dadkeena isku duubnaada, dalkeena wax ku nahay, taasna ha la ogaado. Maxaa la dhihi jiray, bal waxay aheeday, walaalayaalow, Ilaahay dartiis adduunyada iyo dalkeeda walaalnimada ha laiskugu caawiyo. Anuuntaasaan ku ekaysiinaya sheekada. Casir baa iga tegaya, casir salaada casir ay dhaafayso. Insha Allahu share garaynaysaas garaaf waa xaggiina, wixii commentina qaybtaas waa ku reeb kartaan.